Somaliland way taqaanaa dabeecadiisa, laakiin shakigaasi miyuu jira? Haa, qaybo bulshada ka mid ah ayuu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi hadday kaadsimiyo kiish lacaga dhalaan, dee kaadsiyana kiish lacagay dhalaan. Marka hadday faa'iido leeday, muxuu ahaayey, dee xisbiga Wadani waan fadhiyi lahaa, waanan joogi lahaa, wax iga hor joogaa ma jirto. Runtii mana filayo dee inaan wax ula hadhay. Waxaanan aaminsanay 90% inaan kaga dhaliil kululay oo meelo aan la taaban oo aanan Muuse Biixi ka taaban inaan ka taabtay dowladdan. Mana waxaanan xaq ahaan markaan miisaan u eego Muuse Biixi personal attackiisa waxay ahayd 10%, halka Cabdiraxmaan personal attackiisuna ay tahay 90%. Qofka markaad shakhsiyan isaga toos xataa laftiisa, siyaasadiisa, shakhsiyadiisa ku kabto, waxaan filayaa dee waa meel fog oo aan dhoweyn. Taasna anoo miirkayga imaankayga qabaan dee kula kacay oo dee waxaan doonayay horta intaanan siyaasadiisa tafsiirin oo aan mucaaradad laisla gaadhin oo labada sane laisla gaadhin inaan intan sii qadinto oo iga dhex guuxaysay inaan isdhaafiyo. Qodobka kale iyadana meesha yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan waxba isuguma kaya hadhin, mana ihi dadkan qadiyadda fudud leh ee dhayalka isu bedelaa. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani Liibaan waxba uguma hadhin. Ka aan maanta ogaanayn ku qanacsanaana berru qancaya oo berri ama Kaah baan dhex fadhiyaayo dee Soomaaliyana Kahiliya Musabiix anag fadhiya. Saysadkoodu waa iska bilaamacnayo, wax iska dhamaanaya weeyaane. Ama waxaan ag fadhiyaa Kaah oo aan leeyahay dee hal la dhiso, oo aniguna wixii aan ku biirin karo dee naf iyo maal iyo energy iyo idaacaddaba inaan la berber taagnaado. Marka xisbiga Wadani hal qodob baan ka lahaa, inaanu taariikh kursiga waa fuusheen aanu helno. Warkayguna qarsoodi mu ahayn, kursiga waanu helnay, bas de way dhamaatay. Hadafkaasi hadaf dhammaaday ayuu ahaa. Waxa kaleenu kusii wada joogi lahayn waxay ahayd maamul wanaag. Somaliland mucaarad iyo maxaafid baynu isku hayo. Madaxweyne wuxuu isku qaaday bankii Qolcaday, bankii Wajaale, Suldaanka Cabdille Sacad inuu kala qaybiyo, xisbiga Kulmiye inuu dhex galo, G+1 in la dhisto, ummaddii in la kala qaybiyo, iyo isagiyo dee xigteys muxuu ahaaye dee jufadiisii hoos u guranaya oo qofuu xidid la yahay iyo qof inan ka qaba iyo qof la jooga iyo qof abtirsiintiisa hoose ee Muuse Cabdalaysan uu urursanayo. Iminka maalin walba shaqaalaa loo geeyaa ragga madaarka jooga, shaqaalaa loo geeyaa in Axmed Tiir maaha reer Sugulle kuma jiraan, Habaryoonis kuma jirto, Ciidagale kuma jiro, Isxaaq kuma jiro. Maalin walba shaqaalaa loo geeya inanka hay'adda shaqaalaha admin and financekiisa waxaa laga dhigay Muuse Cabdalle, agaasimaha hay'adda shaqaalaha waxaa laga dhigay Muuse Cabdalle. Caawa hadduu hadlo shaqada waa ka eris. Daanyeero 300 oo Muuse Cabdallah loo keenay, caawa hadduu hadlo shaqada waa ka eris. Kuwa Arab Muuse Cabdallah loo geeya, kuwa Habar Awal Muuse Cabdallah loo geeya, kuwa kale Muuse Cabdallah loo geeya. Marka anigu Muuse Cabdalla miyaan ahay? Maya. Garxajis ma Muuse Cabdallah? Maya. Somaliland ma Muuse Cabdallah? Maya. Habar Jeclo ma Muuse Cabdallah? Maya. Waxay yihiin dhallinyaradii xaqda u lahayd jaamacadahooda iyo shahaadadooda in loo eego. Marka madaxweynuhu inuu Garxajis khaasa xataa xushaa dee haybadiisa way dhaawacaysaa. Inuu Habar Yoonis khaasa cutaana way u dhaawacmaya. Inuu Muuse Cabdalle quraata Somaliland ka xushaana dee waa dhimasho. Marka ninkani waa nin dhintay. Eeg, anigoon madaxweyne ahayn, xisbina haynin, dee waxay igu adkayd inaan 36 ardaayon hogaaminayey inaan dee u kala abtiriyo. Ka xanuunsanaya isku si baan ula fadhiyey, magaalooyinka isku si baan xugu qabanayey, dhalinyarada si baan xugu qabanayay. Sidee nin madaxweyne loo doortaa markaa u kala abtiriya Somaliland uu weliba u xushaa jufadiisa? Madaxweyne Siiraanyo, Aadan Madoobe dee dadka laguma ballamin, reer Samatarna dadka laguma badamin. In fact reer Samatar dabadday yaaleen, xataa darawalkiisa may lahayn, iska daa in adeerkii dibaddaa la dhigay. Marka Cabdiraxmaan qof Muuse Cabdallah unbay wax isugu hadheen. Qofka aan Muuse Cabdallah ahayn waxba uguma hadheen. Ka Muuse Cabdallah wuxuu odhan karaa Muuse Cabdallahna kanaa la geliyey, maxaa aan la leygelin waayey? Wuu ku doodi karaa. Qaar badanoo dibadda joogaa way jiraan, way jiraan, qaar badanoo dayacan baa jira. Marka boosaska soo baxa iyagaa ku doodi karaa, laakiin qof Somaliland oo kaley u bannaantay ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Sababa aan ugu tagaa maanta maba taallo. Shalay annaga iyo beeshayaday waajib igu ahayd macaliibaan inaanaan ka tegin. Maanta inaanu joogno isagay waajib ku ahayd inay la joogaan beelaha Somaliland, qaranku la joogo, beeshiisu la joogaanu ka midnay, dadku la joogaan, shaqadiisay ahayd. Shaqa Liibaana maaha, shaqo guddiya maaha, shaqo caruur mudaharaadaysa maaha, shaqo beelaha kale maaha. Shaqadiisay ahayd siduu u kasbanayo intuu haystay iyo inta ka maqan. Intuu haystayna ka yaacday, intii ka maqnaydna sidii bay uga maqantay. Intii nabadda ahayd ee qalinka sidatay ee Boorama qori buu dhiibay. Marka Cabdiraxmaan 99 qodob baa yaalla oo aan cid Somaliland oo caqli leh ama garaad leh ay ku ag fadhiday inaysan jirin.
War salaamu calaykum.
Dadkuna waxay lahaayeen labada sane soo socda aynu eegno. Labadii sanana uu ku fashilmay. Faashil iyo fashil buu Cabdiraxmaan taaganyey. Aniguna dee shalay haddaan degdego, dee qabyaalad baan u degdegayo, siday reeraha reer Sheekh Isxaaq baan waxu doonayay. Laakiin saaka dee qabyaaladii waanu helnay. Marka waxaan u baahanay wax qaranka anfacaya. Shalayna wax qabiilkayga anfacayaan doonayay in nala yidhahdo madaxweyne aan
Dee Liibaanow, qarankii imika waa tan la wado, waa kan Cadaani hadlay.
waan helay. Saakase waxaan doonayaa
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka wax qaranka iyaga anfacaya ayaan doonayaa oon carruurtayda loo kala abtirin, oo aan carruurtayda loo kala abtirin.
Dee waa la wada doonaya, waa sax.
Carruurta Hargeysa waa hal daan ma kala laha. Carruurta Burco waa hal reer Burcaa la yidhaahdaa, garoon bay ku wada ciyaaraan, waa wiil iyo abtigii. Inaan loo kala abtirin oo cisbitaal ay wada yeeshaan, iskuulkii farsamada gacanta wada yeeshaan, biyo helaan, shaqa abuur loo sameeyo, inaga wada badan. Marka nin fashilmay unbaa dadka kala qaybiya. Waa intaa, waan ka baxay.
Horta
Waay.
Caaqilka su-aal baan weydiinaya, ha lahaado.
Cabdicasiis oo inantaa u daaya.
War heedhe, warba waan idin dhegeysanaya caawa dhan. War heedhaha, horta anu mid baan Liibaan ku raacsanahoo de horta 5ta sano inuu dhamaysto. Anigu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda inaanu dhamaysan shantaas sano. Shantaas sano waa inuu dhamaysanayaa Cabdiraxmaan. Haddii wax la bedelo de waa ka qayliye Cadaani horta, waayo dowlad ka hoos dhisan baa jirta iyaduna, taasina way jirta. Shicibka Somaliland de dhulkii jooga ay kasoo waramaan. Marka intaynu wasiiradan iyo waxaan ka daadino, wax bal caadi ula shaqayn kara oo isaga aan wax dhibaato u geysan, dalka wanaajiya, dadka walaaleeya, ummadan, dadkan maaragtay qofba wax qof loogu dhiibay hadal ee adduunyada iska wada qiiqayso. Ka warrama haddaynu dee shantaa sano intaan la gaadhin horta imika waxaynu u baahannahay si looga bedelo waxaan kusoo urursan sidii Cadaani u hadlayey oo kale, dad badanoo u hadla aanu dee xadhiguna qaban, waayo dad badan baa hadli lahaa ee dee kolkaaba askari baa loo soo diraya. Marka rag dhulkii jooga oo sidaa Cadaani ka garab hadla oo taa Cadaani ku hadlay oo kale saa u bareera oo raggaa waaweyna baa horta wanaagsanaan lahayd. Ilaa xalayna sidaan maqlayo, markii hadalkaa Cadaani soo baxay ilaa shalay maanta waa laysku yaacyaacsan yahay oo maanta durba waa isku yaacyaacday. Dowladdan dowladda ka hoos dhisan horta laga hoos saaro reerahan iyo waxaan lagu sawirayo iyo waxaaban u malaynaya inaanu isaguba wax oonu ogeyne inay kuwa qoraya ee hoose ay si isaga loogu shaabadeeyo ee uu aaminsan yahay inay shaabadaa Liibaan oo iyagu samaynayaan baan anigu u arkaa. Ay dadka qorayaan oo dadka u yeedhayaan oo inta isaga dadka ku tusi karaan, isaga wareerin karaan. Haa, anu taasaan u arkaa. Wallaahi dad baa jira ka hoos shaqaysanaya dowladda oon caadi ahayn, oon daacad u ahayn, oo la shaqaynayaan oo moodayana inay la shaqaynayaan. Markaa Cabdihani wuu bilaabay, dad badanna way ku xigaanee, hala sugo bal horta. Salaamu calaykum.
Nabiil, adiga halkas magaalada Hargeysa waa la isku raacsan yahay.
Waxaan u dhiibayaa iyo dad badan baan hadale baan siiyo qofkaa ugu qorantay Dhaboolaq. Dhaboolaq ma joogaa? Waay, intaanu joogin waa dhaafin doonaa. Cabdicasiis oo ku soo.
Anaa hadlaya dee, aniga xagee dhaaf. Assalaamu calaykum. Horta waa salaamantihiin, caaqilkana waan salaamayaa. Caaqilkana su-aalu baan soo koro anigiyo caaqilku arinku ka dagaalamay ahayd banka Qood Calay. Maanta wasaaradda xanaanada xooluhu waxbay saxeexaysay. Caaqil, arrinkaa maxaad ka ogtay? Su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Way wadwataan, laakiin taasi waa dee aragti ku xidhan dadka deegaanka. Haddii dadka deegaanku u arkaan arrintaas inay faa'iido leeday, dee gadaal taariikhda iyada kala saxaysaa. Laakiin annagu waa kasoo horjeednaa, raalli kama nihin. Hadday faa'iido leeday, Cabdiraxmaan shaqaalaha Muuse Cabdalla kamuu dhigeen. Siduu reerka u jeceliyey ayuuba go'da yar iyo go'da weynba ayuu geyn lahaa ee Wajaala kulamuu meeraysteen iyo Qool Caday. Banka ku yaala Gudubi ayuu geyn lahaa uu adhiga ku naaxin lahaa. Madaxweynuhu meesha cawska laga beero ee go'da yare buurta marka laga daadego ilaa iyo deegaanada gobolka Saaxil hoos fadhiya inta ugaadhaco marka laga degelayo jufadiisaa joogta. Madaxweynuhu markay cagaf soo degto go'da weyn buu geeyaa. Marka shaqo la helo reerkiisuu siiyaa. 27 xildhibaan iyo 82 ay Somaliland leedahay oo 27 Garxajis yihiin, Xasan Ogaal buu ka kaxaystaa. In adeerkiibaa u darawalaa. Shaqaalaha la gelayo jufadiisaa gashaa. Madaxweynuhu khayrkan uu Ciidagalo la baryayo, isagoo u quuri waaye madaarkii inay gacanta iyagu ku hayaan oo lagu xurmeeyo, isagoo u quuri waayey inan yar inuu magaalada ka mustaafuriyo, madaxweynuhu jacaylka inta leeguu noogu qabaa uu khayrka noogu sidaa ee Wajaala ka soo gashay, ee Qol Caday ka soo gashay, ee Bananka Soke ka soo gashay, maxay tahay? Waxaase Jibriil Abokor oo dowlad yaqaana oo 35 sano Sacad Muuse ay dowlad yaqaan ahaayeen ay diideen ee Ciidagale lagu qasbaya ee ciidanka loo wataa maxay tahay? Taariikhda Somaliland kamay dhicin in ciidan loo kaxaysto oo qarash lagu bixiyo oo laaluush lagu bixiyo oo taliya ciidan Liibaan lacag ku shubo dan Ciidagale leeyihi. Caawa aniga miyaa layga laaluushaya wadada Xamar iyo dhisaan leeyahay? Miyaa taliyaha bilayska Cabdidheere loo baahayay inuu 3000 oo shir saxaafadeeda ku qabto, fiidkana laydhaa 15,000 oo doolar baa lasoo shubaya, oo 18,000 laygu idhaa bankaa ku bixi, wadada cad ku bixi? Miyaa caawa layga laaluushaya garoon Ciidagalo loo dhisayo? Miyaa caawa layga laaluushaya iskuulka boardingka la rinjiyeynaya imika? Miyaa aniga layga laaluushayaan ku qaylinaya? Maya, kuma qaylinayo. Waxaanan ugu qaylinaynin iskuulka boardingka waanu u baahanay, cid mashruuc kuloon ogeyna ma jirto. Wadada cadna dee mashruucba ma soo galo haddii la dhiso, ciddii martana waa Somaliland, waa sidii loogu talagalay. Laakiin bankan ciidanka wata ee laaluushka wata ee qasabka wata, islaanta sariibadda joogta caqligalaa garanaysaa. Liibaana waa nin dembi baadhaa, deegaankana mas-uuliyad baa iga saaran. Haddaan ahay dadka Ciidagalee waxbartay ee deegaanka jooga, Cabdiraxmaanna la saaxiiba, dowladdana garanaya, waa arrin dhexda farta gacanta laga gelinayo. Caadaanay u ahayd inta xaafadda yadu inay laaluush qaataan. Xirsi baan London ku casuumay, horena waanu sheegay baan filaya. Aniga Muniir baa markaa fadhinaa. Wuxuu yidhi Ciidagale waa reerka ugu gobsanoo cid nalamay hadal. Sacad Muuse way naga daba qaylinaya, Nuuxtaani maalin aanu bedelno Gadabursi naga dalbaday naga daba qayliyey. Reerka jaqaaqsan wax kasta haddaad siiso ood cirka intaad geyso ma muxuu ahaayey, ma qancin kartid, Ilaahunbaa qanciyaa. Laakiin Ciidagale waa gob. Saani maxaanu gob kunnay? Wuxuu yidhi laba caaqil baa noo yimaadaa Ciidagale markaan u baahanay, laba caaqil, laba nin baa noo yimaadaa, labada ninna waa caaqil. Halkan magacyada ka sheegi maayo, labadu afka ka xusay ee uu soo geli jiray. Waxaana Ciidagale saasaan uga baahano hayay nagu yidhaahdaan. Way noo yimaadaan, waxay dhahaan Ciidagale waxaa suulaaye. Waxa ugu badanay wataan waa saddex ciyaal oo la shaqaalaysiiyo. Ka ugu badanee dhib noo keenaana wuxuu yidhaha wasiirkaa naga bedel oo ka noogu bedel. Hadda eeg, ninkii aan anigu casuumay baan dhididay oo waan xanaaqay runtiina, hoosta qabiili baan ka ahay oo dee ma qarinayo. Soomaalidu qoladii qola maatay baana markaa maan qarinayno. Dee qabyaaladda imikaabaan kasoo daalay oon kasoo nastay oo aan waaye arkay. Waqtigaa waan dhididay. Beriiskii anigu aan dalbay iyo casuumaddii anigu aan dalbay baan liqi kari waayey, iga degi weyday. Wuu dareemay wejigeygana wax ka siiyey. Yacni sideeba iigu ammaani karaa laba nin ayaanu idin yeedhanaa, baahi kama jawaabno. Waxaanu Sacad Muuse ku caayana waa xaqoodii dastuuriga ahaa. Inay iga xariifsan yihin baan markaa fahmay. Waa sababahan u bartay hadalka ee aan idhi waxa yagi maye, xaqa yagi maye. Reerka uu ku caayaya waxay dalbanayaan xaqoodii dowladnimo, cashuurtay ka bixiyeen dekadaha iyo dekada qalalan iyo suuqa gobonimo iyo daantooda dhisan iyo waxay suuqa ku leeyihiin iyo deegaanadooda.
Xirsina waxay u yaqaanaan shaqaale meesha la keenay, Siiraayana inay dhisteen bay u garanayeen. Annaga maxaanu taa u garan weynay? Sabab maanu u garan weyneen u odhan weynay iskuulka yagii meeday, waddadayadii caddayd meeday, waxqabadka yagii mee, deegaanka yagina mee? Haddaba arrinta banka Qool Caday waa masiibo xaafadayada loo soo xawilay. Cabdiraxmaan hadduu bedelayo banka Arooriya, hal qodob baan hordhigay, si wacan halkaa u dhegaysta. Waxaan ku idhi banka Aroori guddi baa loo saaray, furaha loo dhiibay. 10 qofoo reer miyi aanu soo kaxayno oynu nidhaahno wartaarka hooya xidha, shirkadaasna way idin xidhaysaa, idina furaha haystoo maamula, laakiin waxaa furi kartaan bilshuruud markay abaari dhacdo. Inta kale meesha doontaan baa u daaqsin tegaysaan. Guddidaasay waana laydin ganaaxaya, xabsina waa laydin dhigaya, furahana waa laydinka qaadaya. Waa layga diiday. Maxaa khaldan? De adiguba caqlaad leedahay, maxaa khaldan? Ile Aroori reerkii lahaabaa haysta furaha. Pilot project buu ahaa halka loo socday ee midna laga beerayey khudrad Imaaraadku leeyey, sheerna ay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Ina Jirde iyo Raago Omar iyo Jaamac Gaabuush. Wajaalay hayd oo khudrad bay ahayd. Anaa lay sharaxay oo madaxtooyada layga sharaxay. Tan kalena waxay ahayd in tijaarta adhiga loogu naxiyo, ganacsatada adhiga ah. Imikadana maanta markay hadlayna waan dhegaysanayay, laakiin wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur, haddaan Arab waxaa yeelay iyo waana kala quustay, sow inaan dantayda raacdo igu waajib maaha. Ciidagale qodobka meel adag baan ka istaagay, waa laygu xidhay, bir baa laygula dhacay. Ciidagale Liibaan ka badan shakhsi ahaan baan ka ahay reerka, laakiin waxa igu waajiba aqoon ahaan, cilmi ahaan, deegaan ahaan inaanan dhuxul dambe suwan Ciidagale dambe su saarin. Waajibkaygii waan gutay, waajibkaygii waan gutay. Saacaddan la taagayna waxaan leeyahay faa'iide idin ma aha, laakiin waqtigaana kala tilmaamay. Waan ka baxay.
Waay.
Caaqil, arrinkaas balaa uu suurtagelaya baan u maleeyaa sida wararku sheegayaan.
Okay, iiga bax Cabdiciise.
Arrin dadka deegaanka u taalla oo macaanigu aan ku jiro anigu, laakiin odhahdaydii waan ka dhiibtay.
Kiidaa ducaqabo.
Waayahay, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Nin walba taytalkiisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilkana waan sii salaamayaa. Marka waxaan leeyahay caaqilka horta su-aalaan in badan iga dhex wareegaysay, caawad iga jahal saartay, oo waxaan islaa nin malaa Liibaan majara habaabin buu wadaa qoladan buurta ayuu dee malaha ayaa tiri dee noo baaho dadka noo majara habaabi. Taana caaqil waad iga shaafiday, dee qofka uurkiisa waxa ku jira lama qoro, dee afkiisa la qoraa ku qancay. Haddaba waaye xagga siyaasadda markaan usoo noqdo, waana wahayo imika xusbina kuma jirtid meesha, laakiin saddex xusbi baa jooga. Ka aynu maanta arkaynay dowladda ka hoosta dhisan ee Xirsina xaggan wax ka wato uu ku qalibay ayaanta dhow haddii Ilaahay idhaahdo. Buur Madowna caawa idinkii maqlayay iyo dee xaabadaa uu meesha dhigtay. Waxaan ku leeyahay aan meel waxba ka qabanayn iyo Kaah oo dee badh Kulmiya, badh Wadaniya iyo Kulmiyaynu arkayno. Marka waayahe lambiyahan hortooda arka dabadooda waa huube. Maxaynu dadkan ku aamini karnaa? Ina Xaashi inta boogoodu leedahay waynu garanana. Maxaan ku dhaha, Kulmiyana waad arkaysaayoo dee waxaan ku uri annagiibaa khasaare ka taaganba. Marka waaye yaynu wax ku aaminaa? Miyaynu daawanaa uun? Bal ciddaynu masiirkeena ku aaminayna hadalkaan soo gaabiye waa ayaynu waxu dhiibanaa, dhiil la gelaynaa, dhiilka aynoo fulinayo hadhow tole aynu la xisaabtamaynaa. Aad baan kuu salaamaya.
Horta qof waliba dhaliil uu leeyahy, anigaygana dhaliil leh oon wax lay waayeynin, laakiin dhaliilaha darajadoodaynu kala eegaynaa. Cabdiraxmaan dalka markuu kursiga doonayey, 13 askari oo salaanta siin lahaa, madaxtooyada u ilaalin lahaa, uu u doonayey inuu madaxweyne u noqdo, commander of chief ah, ayay jufadoodu bartuu dego intuu ku dilay caaqilkiisa xariirka buurnada ag taagnaa iyo inaanku maanta mashaariicda siinaya Xasan xildhibaankiisuna hubkii rasaasta u raraa. Gooja Caddana 3000 oo qof baa ku maqan iyo arrintii Fahiima iyo dilkii Hadraawi. Horta ninka inaxaday iyo ninka talada xun leh iyo ka inalaynaya aakhira inoo diraya, waxaynu dooranaynaa ka inaxaday ee lacagtii dalka dib u gelinaya.
Laakiin ka aakhira inoo dirayo uma dooranayno. Cabdiraxmaan habeenku sidaa u yimina gacantiisa waxaa ku maqan 96 qof iyo dhowr qof oo Hargeysa oo ma garanayo uu yidhi cid dishay, oo ina Cadibi iyo dhallinyaradii gaadhiga iyo ciyaalka Ciise Muuse iyo qaar badan ay ku jiraan. Talaxumada Cabdiraxmaanna bari iyo galbeed inta Ciise iyo Gadabuursi ku dhex dhimatay 96da kuma jirto dagaalkaa socdaa. Dagaaladan bariga galbeedka ka socdana kuma dhex jirto, laakiin 96 ayuu gacantiisa ku dilay. Saaka ina Kaahin 96 miyuu kursiga ku doonay? Maalintuu fadhiisto miyaynu ka sugaynaa 96 inuu dilo? Waqtigaa tilmaami. Miyuu ina Kaahin 13 RRU ya dhoqoshay ku laayay iyo xaafadooda oo caaqil reer Daahiri kala shaqeeyey? Maya. Ina Xaashi miyuu Caynaba ku laayay oo uu buur Caynaba inoo fuulay uu 13 askari caaqilkiisu ku dilay reer Yonisi? Waa maya. Horta markaa comparisonka aa wadaan waa comparison kala duwan. Tolo ayayba Cabdiraxmaan lagu boqoray, dhiig baa lagu boqoray, buuraa lagu boqoray, xaafadooda Muuse Cabdallo go'da weyn oo ay degaan jufadiisa weliba Abakor looga Muuse Cabdalla markaad ka timaado go'da yar bay degaan, buurtan Gacan Libaaxa Abakor loogaa degan. Sababta haddaba aa u compare garaynaysaan ninaa leediin dhaqaalo yar buu meel ka taabtay oo dacaayada oo Cabdilaahi Abakor sheegay iyo ina Kaahin oo maalintay adkayd duurka inoo galay oo saaxiibkii 70 sano saaxiib ahaayeen yar jaafaajirqeen xurguf siyaasadeed soo kala dhex martay, comparison ma gasho. Labadan xisbi ayaynu hagaajinaynaa, shacbigaana wax hagaajiya oo wax saxa oo wax tusaaleeya. Samaalaynu saxaynaa, ina Kaahin baynu saxaynaa, ina Xaashaynu saxaynaa, Muusaynu leenay na wada hogaamiyo, na wada sax. Kaahinna waa saaxiibkaa, Samaalana waa inankaa aad adeerka u tahay, shacbigana waa shacbigaagii. Ina Xaashina hagaaji baanu leenahay, adigu is hagaaji baanu leenahay, xisbigaaga hagaaji baanu leenahay. Cabdiraxmaanna shalayna waynu aragnay inuu dhiig daadiyey, uu talaxumo ku yimi oonu xulahayn ee uu xalahaa sida islaantuba sheegaysay. Saakana waynu aragnaa inaanu Cabdiraxmaan tala xula barina la tegin, galbeedna la tegin, Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeexna tala xumo uu la fadhiyo, beelaha darafyadana uu dab ku qabtay. Markaa comparisonkaasi isuma dhowa, shaqayskuma laha. Labadaasa allayna baday, jiifsan mayno. Wuxuu yidhi daawanayo waa dalkaagii, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, innagaa u maqan dalkan. Labadanaynu ku qasbanay inaynu saxno. Way jiraan dad badan oo giddigoodba ka wada aqoon wanaagsan oo ka tala wanaagsan, laakiin labadan aynu ku qasbanay, xisbiya Kulmiye iyo Kaah. Kaynu gelaynana waynu dooranaynaa, waynaynu iska shaandhaynaynaa. Waan ka baxay.
Okay. Way balaan waayaara ku celino. Waayaaragu siidaa. Haa. Lagu maqan yahay.